Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan musharaxiin ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo kuwa aan buuxin shuruudaha musharaxnimada. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay musharaxa ka xidhan xisbiga mucaaradka Wadani iyo waxa la gudboon xisbigooda.
Dembiile qofku goormuu noqon karaa? Sida wasiirku u hadlayay, waxaad moodaa inuu xukumayba iyadoo aan la xukumin. Ereyada caynkaasi runtii waa kuwa walaaca abuuraya, xataa in lagu kalsoonaan kari waayo natiijada ka soo bixi doonta dadka xidhan haddii sharcigaba la hormariyo. Hase yeeshee waxaa su'aal tahay oo aan kaga jawaabaya arrintaasi: haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan, dana gaar u leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin. Waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaridkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruudii ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen, runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro. Xisbiga Waddani ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka. Waxaanu qabnaa oonu doonaynaa markaa, maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto, in dacwaddaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono, garsoorku runtii dhex ka noqdo, uu dacwaddaasina ajiibo, islamarkaana ku oogo sida loogu ogaya axsaabta mucaaridkaaba, hadday noqoto kuwa aan shahaadooyin haysan oo u badan xisbiga Kulmiyeynu ognahay, iyo hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilaal ka soo qabtayba. Xilalba kamay soo qaban kuwa imika u xidhan axsaabta mucaaridka iyo kuwii xilalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee xilalka ka hayay baa maanta Kulmiye ka dhex ololeynaya, ka sharaxan, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin.
Geesta kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ku fashilmay hirgelinta idaacaddii qaranka oo miisaaniyadda ku jirtay sanadkii hore. Waxa uu sheegay in wasiirka oo ku howlan eedeynta musharaxiinta mucaaradku uu ku fashilan yahay howlihii qaran ee loo igmaday.
Runtii haddii ay noqoto in dee dembiye la isku soo foqo ama la is eedeeyo, maanta cid wasaaradda warfaafinta ama mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta maamusha ka eed badan ama loo soo saari karo dacwado kullidiya runtii ma jirto. Mid baan ka soo qaadi karaa. Dunida maanta dee idaacaduhu waa waxyaabaha halabowlaha u ah. Dalalka dunida marka la inqilaabayo waxaa laga inqilaabaa idaacadaha, waxaanay dalalka dunidu runtii culays ka saaraan sidii ay idaacadahooda u ilaashan jireen ama u ilaashan kari lahayn si aan loogu inqilaabin ama loogu afgambiyin. Waxaan ognahay maanta oo dhacdada aan taaban karaya ay tahay, sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku damaysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha la iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi, lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoon madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda uga soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi inta ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii lala xisaabtami waayey ee ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan, in haddana ay ku sii wadaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay ku toga qumsadaan ama ay dantooda ka fushadaan, iyagoo u arkaya runtii inaan Dadku indhaha kale haynin, iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka uu mudan yahay in la isla xisaabtamo, runtii meel iskaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.